Ilaahay qadarkiisa, xalay tole markaan seexday waa ku riyooda Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. 2009-kii mar baan ku riyooda Rasuulka sala Allahu calayh wasalam anigoo khuruuj iyo dacwad baxsan. Xataa xaaskayga wallahi ma ogaa, hore ugamaan sheekeen. Ilaa 2020-kii ilaa iminkana aad baan ugu ducaysanay, Ilaahow mar labaad igu tus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam manaam. Markaa xalay toole markaan ku arkay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam manaam, isagoo markaa waxa weeyaan kursi fadhiya oo dad baa hor fadhiya oo waxbuu u akhrinayaa, anna dadkaasun baan ka mid ahay. Riyo saas usii fara badan may ahayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kursi yacni aad u qurux badan buu ku fadhiyaa, arday badanna way hoos fadhida iyo dad magaranaysa wax ka dhegaysanaya wacdi, anna dadkaasaan ku jira. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhaahday, qofka riyada igu arkay waa qof dhab ahaan ii arkay. Ilaahay dhammaanteedna yacni waxa weeyaan wanaag adduunya, wanaag aakhira kuwii la siiyey Allah naga dhigo. Khayrka samee, ha ka baqan inuu shar kuu imaado. Shar kuu iman maayo haddaad khayr samaysid.